Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii fiqiga ee ka mid ahaa duruusta dowladan sayfiga ama dowladda xagaaga ee lagu qabtay masaajidkan Almasjid Alkuweyti fi madiinati Hargeysa. Kitaabkan markaa fiqiga magaciisa waxaa la ihahdaa Almulakhas alfiqhi cala madhabi alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Waa fiqiga lasoo koobay ee ku salaysan madhabkii Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, masaa-ishii uu ku tegay ee uu doortay sheekhii weynaa ee la odhan jiray Shaafici. Waxaana si gaara kitaabkan ugu saabsan yahay tahaarada. Waxaynu markaa ogsoonnahay cibaadaadka ama arkaanta islaamku inay tahay shan. Yaa sheegaya arkaan lislaam? Haye, tafadal. Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah, iqaamu asalaa wa itaau zakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ma sha Allah, jazaka allahu khayr, ilaha ku barakeeya adeer. Shantaa tiir ee diinta islaamku ay ku dhisan tahay, tiirka koobaad waa shahaadatu an laa ilaha illa anna Maxamed rasuul llah. Waa in la qiro cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin Allah mooyaane, cid kastoo kaloo la caabudo in xaqdarriyo baadil lagu caabuday. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay kii Ilaahay u doortay inuu waxyi ku soo dejiyey oo amrayna dadka inuu gaadhsiiye waxyigaas. Tiirka labaadna waa salaada. Markaa tiirka koowaad isagu dahaaro uma baahna, oo qof gaali hadduu yimaado oo uu idhaahdo waxaan doonayaa inaan islaamo, la odhan maayo horta soo dahaaro qaada, la odhan maayo. Isagoo sidiisaasa ayuu ku dhawaaqayaa shahaadateynka oo uu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Laakiin dahaarada waxaa u baahan tiirka labaad ee tiirarka islaamka oo ah salaada. Waana sababta culimada islaamku kutubta fiqiga ay ugu bilaabaan kitaabu tahaara, waayo salaadii oo ah tiirkii labaad ee tiirarka islaamka ayay dahaaradu shardi u tahay. Oo rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi laa yaqbal allahu salaatan bigayri tuhuur, Ilaahay ma aqbalayo salaad bilaa tahaaro ah. Markaa sababta tahaarada loo soo hormariyey ee kutubtana loogu bilaabay waa taas. Sheekha kitaabka qoray waa Sheekh Maxamed Xuseen Jaamic, imaamka sheekha iyo khatiibka Masjid Sunna ee ku yaalla xaafadda Xera Awr ama isgoyska Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Jazahu llahu khayran, Ilahay ha barakeey. Wuxuu yihi kitaabu tahaara waa kitaabkii ka hadlayay, ka warramayay tahaarada iyo axkaamteeda. Altahaaratu, tahaaradu luqatan, luqada carbeed, annadaafatu wey. Oo carabi maxay tahaaro u taqaanay intaan diinta islaamka la soo dejin? Nadaafay u yaqaaneen. Marka ereyga tahaara hadduu kusoo arooro gabayadooda iyo xikmadahooda iyo hadaladooda waxay uga jeedeen nadaafay uga jeedeen iyagu. Laakiin shareecadu ereyga tahaara waxay u isticmaashay macnaha macne waxna la wadaagaya waxna kaga duwan. Sheekhu wuxu uhi wa sharcan, ay fi sharci, tahaaradu sharciga dhexdiisa oo waxay shareecadu tahaaro u taqaanaa ficlu maa shaygii in la sameeyo tustabaaxu bihi salaa, salaada lagu banaysto oo lagu xalaashado, iyo wamaa fii xukmihaa, wixii salaada la xukuma. Marka tahaaro waxay shareecadu u taqaanaa qofku inuu sameeyo wixii salaadu ay ugu xalaaloobaysa. Adoo bilaaweysa haddaad tukato salaadaas may xalaal kuu tahy? Maya. Markaa dahaaradu waa maxay? Wixii salaadu ay kugu xalaaloobeysay oo weysadii oo kalaa inaad samayso. Sidaas oo kale wixii salaada la xukuma, waxaa jira waxyaabo aan salaad ahayn Laakiin xagga inay dahaaro u baahan yihiin salaada kala xukuma, sida dawaafka oo kale. Qofka hadduu inuu Kacbada ku dawaafo, dawaafkaasi salaad ma aha, laakiin salaaduu la xukum yahayo isagoon daahir ahayn qofku ma dawaafi karo, isagoo bilaa weysaa inuu dawaafo looma ogola. Marka wamaa fii xukmihaa waxaa tusaale u ah dawaafka ayaa tusaale u ah. Waxaa kaloo tusaale u ah taabashada musxafka, kitaabka Qur-aanka haddaad doonaysa inaad taabato, waxaa shardi ah si taabashadiisu ay kuugu bannaanaato inaad dahaaro qabto oo meydhashana aanay kugu waajibin, islamarkaana aada weyse qabto. Adoo bilaa weysaa kitaabka inaad taabato laguma ogola, sida aynu arki doono. Markaa dawaafka iyo taabashada musxafku waxay la xukum yihiin salaaday la xukum yihiin. Idan tahaaro waa maxay? Waa inaad samayso wax salaadu ay kuugu xalaalowdo iyo waxa salaada la xukumkaay, sida dawaafka iyo taabashada musxafka. Haddaba waa maxay waxa ay salaadu kuugu xalaaloobayso iyo waxa salaada la xukumi? Oo min wuduu'in weyse ah, wa guslin maydhasho ah, wa tayamumin gebagebaysi ah, marka weysadii iyo maydhashadii ay suurtoobi waayaan, wa isaalati najaasatin ah, inaad najaasadii iska suuliso oo jidhkaaga iyo maradaada iyo meesha aad ku tukanayso aada najaasadii aad ka suuliso, bimacnaa aad ka tirtirto. Waxaas baa dahaaro la idhahdaa. Walaha maqaasid, dahaaradu waxay leedahay ujeedooyin, waxa loo socdo weeye ee ujeeddada loo dahaaro qaadanayo. Waa wasaa'il iyo waddo loo maro, iyo wasaa'ilu wasaa'il, iyo waddada loo maro waddo loo sii maro. Saddexdaasay leedahay: maqaasid oo ah wixii looga jeedayba dahaaro qaadashada, iyo wasaa'il oo ah wixii lagu dahaaro qaadanayay, iyo wasaa'il wasaa'il oo ah waxa lagu dahaaro qaadanaya wixii lagu xifdinayay. Wax weynoo culus maaha. Waa tanee fa maqaasiduhaa, ujeeddada maqaasida dahaaradu arbacatu waa afar. Marka la dahaaro qaadanayo maxaa la doonayaa in la gaadho oo la helo? Waa afar arrimood. Alwuduu'u weeyaan ka koobaad, weysada, oo markaad dahaaro qaadanayso inaad qof weyse qaba noqoto ayaa doonaysa, ujeeddada u socotaba taas. Walguslu meydhashada weeye, haddaad tay qof meydhasha ku waajibtay, markaad dahaaro qaadanayso maydhasho inaad xaasiliso ayaa doonaysa. Iyo watayamum gebagabaysiga, oo haddaad biyi weydo ama isticmaali kari weydo, ciiddan aad ismarinayso, dahaarada ujeeddada laga leeyahy waa gebagabaysi waxa la idhaahdo inaad hesho uu kuu xaasilo. Iyo wa isaalatu najaasati, najaasada suulinteeda, oo markaad jidhkaaga ama maradaada najaaso martay aad ka maydhayso, ujeeddada aad u socotaa waa inaad najaasadaa iska suuliso oo aad iska kaxayso. Wasaaishuna wax kale ma ahe, waa wixii lagu dahaaro qaadanayay. Waxaa lagu dahaaro qaadanaya laftiisaa la yidhahdaa wasaa'il tahaara, waa waddadii loo marayay tahaarada. Wa wasaa'iluhaa, waddooyinka loo maro dahaaro qaadashadu, arbacatun waa afar. Almaau waa biyo, oo waxaa lagu dahaaro qaato waxa asal ah biyaha, iyo waturaabu ciidda, oo marka biyi la waayo ama la isticmaali kari waayo waa la gebagabaystaa. Maxaa lagu gebagabaystaa? Ciid baa lagu gebagabaystaa, soo ma? Iyo xajarulistinjaa, iyo dhagaxa lagu istinjoodo, oo qofku biyana waa ku istinjoon karaa, dhagaxaanta iyo waxyaabaha la midkaana iyagana waa ku istinjoon karaa, oo iyaguna wax dahaaradii loo isticmaalo wey. Iyo wadaabiqu, waxa wax magdiya. Magdintu waxa weeye neefku haddii la gowraco, sida hilibkiisu uu daahir u yahay ayuu haraggiisuna daahir u yahay. Laakiin neefka xoolaha hadduu baktiyo waa najaas, hilibkiisa iyo haraggiisa iyo waxaba. Haddaba shareecadu waxay ogoshay neefkaa baktigaa haraggiisa in laga faa'iidaysto. Najaas weeyaana waynu nidhe, sidee shay najaasa looga faa'iidaysan karaa? Waa la daahirin karaa. Haraggii neefka baktigaa laga saaray najaasta ayaa la daahirin karaa. Maxaa lagu daahiriya? Waxaa lagu daahiriya wax loo yaqaano dabqi. Dabqigu markaa waa in la xoqo haraggii oo xaggan dee xigtay neefka jidhkiisa xigtay Ee haragga xagga dhogorta mooyaane xaggan kale waa in laga xoqo, oo wixii hilib ku hadhay iyo wixii markaa dhiig iyo dheecaan iyo ku hadhay in laga xoqo. Taa magaceeda maxaa la dhahdaa? Dabqi baa la dhahdaa. Marka la xoqo ayaa kadibna la maydhaya, markaa haraggii muxuu noqonayaa? Daahir buu noqonaya. Waxaa lagu xoqay haddaba ha noqdo tusaale ahaan saabuun, geydhaha oo ah midhaha geedkan la idhaahdo maraaga, waa tusaale. Ha noqdo saalada waxaan loo yaqaano shimbiraha sida xamaamka iyo wixii lamid a, waa wax kulul oo wixii xumaabuu ka jaraya haragga. Waxaa lagu xoqayaa daabiq baa la idhahaayo, waxyaaba wax lagu daahiriyaa buu ka mid yahay. Marka waxaa lagu daahiriyaa waa biyo, waa ciid, waa dhagax iyo wixii la hal maale lagu istinjoodo, waa waxaa lagu xoqo haragga laga saaray neefka baktiga ah. Intaana maxaa la idhahdaa? Wasaa'il tahaara baa la dhahdaa. Wasaa'ilul wasaa'ilku wax kale ma ahee, wixii wax lagu daahirinayey waxa lagu xifdiyo ayaa wasaa'il wasaa'il la idhahdaa. Tusaale ahaan biyuhu ila waa wax dareeraaye, maxay u baahan yihin? Weel lagu xifdiyo, lagu haysta, soo maaha? Weelkaasoo kale wasaa'il wasaa'il baa la odhanaya. Waxaa kaloo isaguna lamida waxaa loo yaqaano ijtihaadka, oo laba maro ayaad haysatay ama waxaad haysatay laba biyoyow baad haysatay, biyo daahira iyo biyo najaasa, way iskaga kaa khaldameenoo waad kala garan weyday. Waxa kuu furan inaad dadaashaad ijtihaaddo adoo eegaya biyaha midabkooda, urtooda, halkii ay kala yaaleen iyo waxa la midka ah, si ay kuula badato inay kuwani kuwii daahirkaa yihiin, kuwana kuwii najaastaa yihiin. Ijtihaadku waa dadaalka noocaasa aad ku bixinayso kala saarista biyihii daahirka iyo kuwii najaasta ahaa isaga kaa ekaaday, isna waa wasaa'il wasaa'il baa la dhahda. Qaala wasaa'ilu wasaa'iliha, tahaarada wadooyinkeeda waxaa waddo usii ahay ithnaani, waa laba. Alawaani waa weelkii biyaha lagu shubanayey, iyo walijtihaadu dadaalkii lagu dadaalayey in la kala saaro labadii biyoyo midna daahira midna najaasa isaga kaa ekaaday, ama labadii mare ee mid ay najaas ahayd midna ay daahir ahayde isaga kaa ekaaday, isaguna wuxuu ka mid yahay wasaa'il wasaa'il. Dahaarada waxaa loo yaqaan waxaa asal u ah biyaha. In wax kaloon biyo ahayn wax lagu daahiriyaa daliil bay u baahan tahay, laakiin biyuhu iyagu waa asal. Oo Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi waanzalnaa min asamaai maaan tahuura, samada waxaanu ka soo dejinnay biyo laftooda daahir u ah waxna daahirinaya. Sidaa awgeed baa culimadu markay dahaarada qeexaan maqaasideedi iyo wasaa'ilkeedi iyo wasaa'il wasaa'iliha ay sheegaan, waxay ku xigsiiyaan inay biyaha laftooda ka hadlaan, waayo biyuhu waa wixii wax lagu daahirinaya daahirinta asalka u ahaa. Marka biyaha waxay uga hadlaan siyaabo kala duwanoo mar waxay ka hadlaan biyaha wax lagu daahirinaya xagga ay ka yimaadeen. Qofku wuxuu u qaadan karaa biyo dhulka ka soo baxay un in wax lagu daahirin karo. Marka waxaa loo sheegayaa biyuhu meeshay doonayaana ka yimaadaan, meeshay doonayaanna ha ku jiraan, mar hadday yihiin biyo tahuura inay wax daahirinayaan. Marna waxaa laga hadlaa biyuhu xagga wax daahirinta marka laga eego qaybaha ay leeyihiin, oo biyo daahira waxna daahirinaya, biyo daahira laakiin aan waxba daahirin ahayn, biyo najaas ah, biyo daahira wax daahirinaya laakiin isticmaalkoodu uu yahay makruuh laga fiican yahay. Intaasoo halkan sheekhu kaga hadlo wuxu uhi anwaacu lmiyaah, biyaha noocyadooda marka laga eego xagga ay ka yimaadeen, iyo wa aqsaamuhu, qaybaha biyuhu ay leeyihiin marka laga hadlayo daahirinta wax lagu daahiriyo. Wuxuu uhi walmaau biyaha aladii biyahaasoo yajuusu ay bannaantahay altatahuru bihi in lagu dahaaro qaataa sabcatu anwaacin, waa toddoba nooc. Nooca koowaad maau thalji, waa biyaha barafka. Wa huwa barafku annaazilu waa biyaha ka soo degay min asamaai xagga samada maayican iyagoo dareero ah, oo barafku isagoo sidan u adagoo dhagaxoo burburan samada kama yimaado.
Dhulka ayuu ku dhagaxoobaa. Uma yajmudu, wuu adkaadaa, cala alardi, dhulka dushiisu ku adkaadaa, min shiddati lbardi, qabowga daran awgii buu adkaadaa. Markaa baraf tusaale ahaan biyihii dhagaxoobay, innagu dee kuwa tallaagadaa la geli, barafka tallaagadaa la geliyun baynu aragnay, waddamada qaar buu ka da'aa. Waad ku dahaaro qaadan kartaa intaad dhalaaliso oo dhagaxowga aad ka biiso, eed ku weysaysan kartaa, aad ku maydhan kartaa, waayo dee waa biyo wey, weliba waa biyo xagga samada ka yimi. Ilahayna wuxuu tilmaamay biyaha inuu usoo dejiyey, uu abuuray in lagu dahaaro qaato. Nooca labaad maa lbarad weeye. Maa lbarad, albardu maaha, waa albarad, ba'da iyo ra'da labadaba kordhig. Maa lbarad waa dhagaxyaalaha ama dhagaxa roobka la socda, aynu dhaha roobkaasi dhagaxyaalu ahaa, iyaguna waa nooc biyaha ka mida. Roob baa da'aya, waxaa la socda wax barafku kuuskuusan oo kala ah ayaa roobka laftiisa la socda. Wa huwa isagu maa yanzilu, waxaa ka soo dega, min asamaai, xagga samada, jaamidan, isagoo qalalan oo kalmilix, sida milixdoo kale ah, uma yalmacu, dabeetana u dhalaala. Marka albarad iyo athalju maxay ku kala duwan yihin? Athalju waa barafka oo isagoo dareeraad uu samada ka yimaadaa, dhulka markuu gaadhuu fadhiistaa. Albaradna wuxuu samada ka yimaadaa isagoo dhagaxa, dhulka markuu yimaadana uu dhalaalaa. Labaduba noocyada biyaha ayay ka mid yihiin. Nooca saddexaad maa-u nahri, waa biyaha webiga. Nooca afraadna maa-ulbaxri weeye, waa biyaha badda. Nooca shanaadna maa-ulbi'ri, waa ceelkii la qoday biyihiisa. Nooca lixaadna waa maa-ul cayn, waa biyaha isha, waa biyo meel ka soo maaxaya. Nooca toddobaadna maa-ulmatar, waa biyaha roobka, waa roobkii markaa biyuhu ay ka da'ayeen, biyo markaa dareeraya ay ka da'ayeen oo marka dambena aan fadhiisanayn. Hadday marka dambe fadhiisanayaan kuwaasaynu aragnay, waxaa la idhahdaa thalji ama baraf baa la idhahdaa. Waa la isu celin karaayo, toddobadan nooc laba nooc bay isugu ururi karaan: biyo samada ka yimi iyo biyo dhulka ka soo baxay. Marka biyaha samada ka yimi waa kuwe? Yaa soo saari kara? Saddex nooc baa samada ka soo degay, yaa ka soo saari kara halkan? Haye, maau thalj, biyihii barafka; maau lbarad, biyihii dhagaxa roobka la socday; maau almatar, biyihii roobka. Saddexdaas xaggay ka yimaadaan? Samaday ka yimaadaan. Afarna dhulkay ka soo baxaan, waa maau nahr iyo maau lbaxr iyo maau lbi'r iyo maau lcayn. Marka waxaa la odhan karaa biyuhu waa laba noocunbaba la odhan karaa: kuwa samada ka yimi, ila wa anzalna min asamaai maan tahuura, iyo kuwa dhulka ka yimi, ka soo baxay. Kuwa dhulka ka soo baxay laftoodu asal ahaan samaday ka soo jeedaan. Waa ka yidhi Ibnu Cabaas: kullu maain fi lardi fahuwa min asamaa. Biyo kasta oo dhulka ka soo baxay ama laga soo saaray asal ahaan samaday ka yimaadeen. Walihada sheekhu wuxu uhi wayajmacuhaa, toddobadaa nooc waxaa kuu soo koobaya, kuu soo ururinaya in la yidhaahdo kullu maa nazala min asamaa, biyo kastoo samada ka soo dega, aw nabaca min alardi, ama dhulka ka soo maaxa oo ka soo baxa, calaa ayi sifati kaan, sifaday doonayaan ha lahaadaan biyahaas, ha caddaadaan, ha casaadaan, ha madoobaadaan, ha macaanaadaan, ha qadhaadhaadaan, ha dhanaanaadaan, sifadaasoo min asli khilqa, asalkii abuurka ka timo, sifo Ilaahay uu ku abuuray ah, nooca doona sifadooda ha noqdo. Shardi maa biyo inay cad yihiin, shardi maa inay macaan yihiin, sifada Ilaahay uu ku abuuray noocay doonaysaba ha noqoto. Mar hadday toddobadaa nooc ka mid yihiin waa lagu dahaaro qaadan karaa. Marka toddobadaa kuwa aan ahayni dahaaro geli maayaan. Oo iminka geedaha qaarkood baa biyo laga tuujiyaa, soo ma? Haddii geed biyo laga tuujiyo laguma dahaaro qaadanaya, waayo toddobada nooc ka mid maaha, oo biyo samada ka soo degayna maaha, kuwa dhulka ka soo baxayna maaha. Wa aqsaamuhu, biyaha qaybihiisu marka xagga ku dahaaro qaadashada laga hadlaya, arbacatun, waa afar. Qismiga koowaad daahirun fii nafsi, biyo iyagu laf ahaantooda daahiru ah, mutahirun ligayrihi, waxa kale ee lagu daahirinaya daahirinaya.
Oo kuwa ugu fiican soo maha, laftoodana daahir bay u yihiin oo najaas maaha, awoodna way leeyihin ay wax ku daahiriyaan oo jidh iyo maro iyo meel wixii lagu maydho way daahirinayaan. Nooca koowaad waa kaas oo hayru makruuhin isticmaaluhu, inuu qofku isticmaalo uu ku weysaysto ama uu ku maydhaa aanay makruuh ahayn, wax laga fiican ya aanay ahayn ee ay tahay mid mubaax. Wa huwa biyahaasi almaau lmutlaqu, waa biyaha mutlaqa ah. Mutlaqa isagaa inoo fasiro, wuxu uhi wahuwa maau lmutlaqu maa yaqacu caleyh, waa biyaha uu ku dhaco ismulmaai, magaca biyuhu, bilaa qaydin laazimin, iyada oo dabar joogta ahi aanu la socon. Marka biyaha daahirkaa waxna daahiriya, isticmaalkooduna aanu makruuh ahayn, waa kuwa magaca biyanimo qaadan kara iyadoon wax kale loo raacin, oo carabi lagu odhan karo haadaa ma, iyadoo waxba aan la daba dhigin. Af soomaalina lagu odhan karo waa biyo iyadoo wax kale aan loo raacin. Biyahaasaa ah kuwa daahirka ah waxna daahirinaya, in la isticmaalo la adeegsadaana aanu makruuh ahayn. Oo Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi waanzalnaa min asamaai maaan tahuura iyo falam tajiduu maaan fatayamamuu, markaad biyo weydaan. Marka maxaa laga qaadanayaa? Wax kasta oo magaca biyo lagu sheegi karo iyadoon wax kale loo raacin ayaa ah biyaha daahirkaa waxna daahirinaya. Soo war cad maa? Wahumaa yaqacu caleyh, waa ka uu ku dhacayo ee lagu sheegi karo ismulo magaca biyanimo bilaa qaydin laazimin, iyadoon dabar la daba dhigay magaca biyanimo la raaciyaanu jirin. Walaa yaduru dhibi maayo alqayd lmunfaku, dabarka ka furmi karaa, ka maai lbi'ri wa maai lbaxr, dhib male taas. Oo dee maaulbaxrigii maxaad iska odhan kartaa? Maaun baad odhan kartaa, oo baxri mar walba in la daba dhigaa shardi maa. Maaulbi'rigiina maaun baad iska odhan kartaa. Laakiin tusaale ahaan maaulmaraq miyaa maa la odhan karaa? Biyaha hilibka lagu dhex kariye ee maraqa noqday miyaa la odhan karaa waa biyo iyadoo waxba la raacin? Lama odhan karo, marka laguma dahaaro qaadan karo. Waxaad soo qaaday tusaale ahaan shamaam ama liin macaan, waad googoysay, baalkan sharaabka lagu shiidaad ku riday, waad ku shiiday, wax dareeraha meesha ka soo baxaya soo maha? Ile biyaha ku jira kuwan xabxabka iyo shamaamka iyo fawaakiidan soo ma? Maa miyaa la odhan karaa iyadoon wax kale loo raacin? Lakin maxaa la odhan karaa? Maa ulcasiir tusaale ahaan, iyadoo wax kale la raaciyaa biyo lagu sheegi karaa. Ma lagu weysaysan karaa? Biyaad dabka saartay, shaah madow baad ku dartay, sonkor baad ku dartay, caano geel baad ku dartay, miyaa la odhan karaa ma waa biyo? Miyaa la odhan karaa? May. Mar walba haddii xataa biyo lagu sheegayo wax kale in loo raaciyo waa in la idhaahdo maa shaayi, biyo shaah waa in la idhaahdo, laakiin biyo un lama odhan karo. Ma lagu weysaysan karaa shaaha? Waayo dee biyo maaha, oo magaca biyo ma qaadan karaan iyadoo wax kale aan loo raacin. Mar walba in wax kale la raaciyo xataa haddii biyo lagu sheego. Nooca labaad daahirun fii nafsihi, waa biyo iskoo daahiru ah, mutahirun ligayrihi, wixii lagu daahiriyana daahirinaya, laakinahu hase yeeshee makruuhun isticmaaluhu, in la isticmaalo oo jidhka lagu isticmaalo ayaa makruuha, oo bimacnaa laga fiican yahay, xaaraan maaha lagu dambaabaye, in la isticmaalo waa laga fiican yahay. Wa huwa isagu almaau lmushamasu, waa biyaha ceedceeddu ay kululaysay. Wa yushtaratu waxaa loo shardiyaa likaraahiyatihi, isticmaalkoodu inuu makruuh noqdo waxaa loo shardiyaa halaathatu shuruud, saddex shardi baa loo shardiyaa. An yakuuna biyahaasi halka ceeddu ku kululaysay inay tahay bibeledin xaarin, beled kulul, waddan kulul. Laba, an yakuuna inay biyahaasi yihiin fii inaan weel kuwa ku jira muntabicin, weelkaasoo mid diisme ah oo la dubayn karo oo dee si kale loo dhigi karo, ka nuxaas, naxaasti iyo walxadiidi, weelkii birta ka samaysnaa, hayri dahabi walfidati, ee dahab iyo fida aan ahayn. Shardiga saddexaadna an yustacmala, waa in meesha lagu isticmaalay ay tahay fi lbadan, oo in dharka lagu maydho iyo weelka iyo makruuh maaha. Haddii jidhka lagu isticmaalo ayuunbaa isticmaalkoodu makruuh noqonaya. Marka biyaha nooca labaad waa biyo daahira waxna daahirinaya, laakiin in la isticmaalo ayaa laga wanaagsan yahay. Waa kuwee?
Waa biyo qoraxdu ay diirisay, fallaadhi qoraxda intay ku dhaceen ayay biyihii kululaadeen. Waxaana qoraxdu ay kululaysay iyagoo biyahaasi yaallo waddan kulul. Waddankeenoo kale dee wuxuu waddamada kulul buu xisaabsan yahay guud ahaan, xataa fuqahada qaarkood baa waktigooda uu dambeeyey markay tusaaleynayaan way ku daraanba. Shardiga labaadna biyuhu waa inay ku jiraan weel daabacmi kara oo dee diismi karo, mar sidaa loo dhigi karo, mar sidaa loo dhigi karo. Weelku hadduu naxaas ka samaysan yahay marba sida doontaad u dhigi kartaa. Naxaastii intaad isku dhalaalisa dad koob ka dhigaysa, haddana koobkii baad dhalaalinaysaa, ibriiq baad ka dhiganaysaa, haddana waad dhalaalinaysaa, bilaydh baad ka dhigaysa. Waa weel daabicmi kara, soo maha? Weelka birta ka samaysana waa saasoo kale, waa la rogrogi karaa, wax diismi kara oo la daabici karo, marba qaabka la doono loo dhigi karo, oo dahabna aan ahayn, fidana aan ahayn, kaa waa inay ku jiraan. Shardiga saddexaad ee isticmaalkoodu makruuh ku noqonayaana waa in meesha lagu isticmaalay ay tahay jidhka, oo biyahan isticmaalkoodu muxuu makruuh u noqday? Horta ma karaaha sharciyaba ma shareecada karaahiyeysatay, mise waa karaaha tibiya oo xagga caafimaadkaa laga eegay? Wax daliilo oo saxiixa oo shareecada ku soo arooray oo leh biyaha cadceeddu kululaysay ha isticmaalina ma jiro. Axaadiid la soo wariyey iyo hadallo saxaabada laga soo wariyey waa jiraan, laakiin wax ansaxay maaha. Waxay u badan tahay inay culimmadu ka eegeen xagga caafimaadka. Waxay leeyihiin weelku markuu yahay weel naxaasa ama bira, marka iyadoo biyihii ku jiraan qoraxdu ay ku dhacdo, waxbaa ka dheegmaya, waxbaa ka go'aya. Waxaa markaa ka go'aya hadduu biyihii qofku markaa jidhkiisa mariyo, waxaas wuxuu awdayaa daldaloolada jidhka. Dabeetana taas waxay sabab u noqonaysaa qofka caafimaad darra inay ku dhacdo, sida baras oo kale inuu ku dhaco. Xaggaasay ka eegeen. Sida imikaba loo yidhaahdo weelka almuniyamka ah ama balastiga, weelka balastiga ah wax kulula ku cabina, soo lama idhahdo, waayo dee waxaa la ogaaday in caafimaad darro laga qaado. Waayo weelku hadduu dahab ka samaysan yahay ama fido ka samaysan yahay oo biyo lagu shubo, biyaha qoraxdu ay kululayso, dhib ma laha, oo iyaga wax ka soo go'ayo oo waxyeelo leh ayaan jirin. Wajazama waxay si go-an u sheegeen almuxaqiquun, culimada cilmiga u dhaadhacay, cadama karaahati dalika, biyaha isticmaalkoodu inaanu makruuh ahayn, wa ana almaa iyo in biyihii almushamasa ee qoraxdu ay kulullaysay laa asla likaraahatihi, in la dhaha isticmaalkoodu waa makruuh aanay daliil lahayn. Wa huwa sawaabu, waana sidaa saxdaa buu uhi, wallahu aclam. Wa ama almusakhanu, biyaa lagu kululeeyey miyaa bigayri shamsi, waxaan qoraxda ahayn, falaa karaahata fiihi, wax karaahiya kuma jirto isticmaalkooda biitifaaqi. Oo haddaad disti dabka saarteed biyo ku kululeysato, isticmaalka biyahaasi makruuh maaha, arrintu qoraxday ku xidhantay bay leeyihiin. Nooca saddexaada biyuhu waa daahirun fii nafsihi, waa biyo laf ahaantooda daahiro ah, hayru mutahirin ligayrihi, laakiin waxba ma daahirinayaan. Waa biyo daahira oo qofku hadduu ku weysaysto weyse aanu gelayn, hadduu ku maydho maydhasho aanu gelayn. Wa huwa calaa noocayn, waa laba nooc biyaha daahirka ah ee waxbana aan daahirinahayn. Alawalu almaau lmustacmal, waa biyaha loo isticmaalay fii rafci xadathin, xadath koryeelistii, aw isaalati najasin, ama najaase suulinteeda. Waa biyaha ay fuqahadu u yaqaanaan almaau lmustacmal, waa biyo hore loo adeegsaday oo xadath baa lagu rafciyey. Macnaheed waxa weeye qof aan weyse qabin baa ku weysaystay, deetana jidhkiisii intay dul mareen baa la ururiyey. Biyihii weysada aad ku weysaysatee xubnahaaga dul maray ayaa tusaale ahaan weel ku ururisay. Biyahaas waa maxay? Waa biyo la isticmaalo dee weyse jabkii la yskaga kor qaaday, soo ma? Qof baa tusaale ahaan janaabo lahaa, maydhashaa ku waajibtay, tashti buu ku dul istaagay, wuu maydhay, biyihii jidhkiisa uu ku maydhay oo tashtigaa ku dhacay. Biyaha maxaa la dhahdaa? Almaa lmustacmal. Waa biyo dahaaro farale loo adeegsaday, soo ma? Biyahaas waa daahir, waayo wax najaaso oo dee gaadhay ma jirto, laakiin waxay leeyihin waa mustacmalo, mar labaad laguma dahaaro qaadan karo, waxa ma daahirinayaan.
Nooca labaad waa biyo najaaso lagu suuliyey, laakiin najaasadii iyagu ka xoog batay. Tusaale ahaan, maro najaaso lahayd ayaad biyo ku maydhay. Sidii aada maradii u maydhaysay markii dambe biyihii waxay noqdeen biyo aan najaasadii aanay ka dhex muuqan, ka urahayn, isla markaana aanay ka dhadhamahayn bay noqdeen. Dee biyahaas waa Daahir, wax najaaso oo dee raadaysa ma jirto, laakiin waxba ma daahirinayaan mar labaad, waayo mar horaa la isticmaalay. Marka biyihii laba jeer dahaaro faralo looma isticmaali kara bay leeyihin. Nooca labaad ee biyo daahira haddana aan lagu dahaaro qaadanahayn waa almutagayiru. Athani almutagayiru waa biyaha isbedelay bimukhaalatati shayin daahirin, shay Daahir oo ku darsamay daraaddii bay isu bedeleen. Shaygaa daahirko yastaqni canhu, yastaqni ilmaau canhu, biyuhu ay ka maarmi karaan oo bimacnaa bilaa mashaqo laga ilaalin karo. Noocan labaad ee daahirka haddana waxba daahirin ahayni waa biyo urtoodii ama midabkoodii ama dhadhankoodii uu isbedelay. Waxa bedelay najaase maaha, waxa bedelay hadduu najaasay dee waa nooca afraad bay noqonayaan, waa biyo najaasoobay. Ee waxa bedelay waa wax daahira wey. Waxaa daahirkaana biyaha haddii la is idhaahdo ka ilaaliya, bilaa kadeed iyo bilaa dhib baa laga ilaalin karaa. Tagayuran bay isbedeleen biyahaasi, isbedel kaiiran fara badan oo yamnacu diidaya itlaaqa ismi ilmaayi caleyh, in magaca biyo uun lagu sheego iyadoo waxbaan loo raacin. Kalmukhtaliiti waa sida biyihii ku darsamay bimaai zacfaraan, zacfaraan biyihii, iyo washaayi shaahi, iyo walcurqusuus, waa geed isaguna dee biyaha lagu daro. Marka biyihii waa kuwii tusaalehaan aynu ka sheekeynayne, haddii waxa weeyaan biyihii lagu daro khudrad ama hilib lagu kariyo, amaba se waxa weeyaan sokor iyo shaah madow lagu daro, miyaa magaca biyo aanay waxba la socon lagu sheegi karaa? Waa maya. Marka hore biyo waa ahayn, magacii biyanimo maxaa ka qaaday? Waxaan lagu daray oo magac kale u yeelo, waata odhanaya waa shaah, waa sharaab, waa maraq baa la odhanaya, soo ma? Miyay najaas yihiin? Maya. Waxaan lagu daray mar hadduu Daahir yahay najaas maaha. Sokortu waa Daahir, shaahna waa Daahir, hilibkan lagu kariyey waa Daahir, sharaabkan markaa lagu dhex daray waa Daahir, markaa najaas maaha, waa Daahir. Wax ma daahirinayaan? Maya. Oo biyaha wax daahirinaya maxaa shardi u ahaa? In magaca biyanimo oo wax kale aanu u raacin lagu sheegi karo. Kuwana waa biyo lama odhan karo, oo shaade waa biyo lama odhan karo, oo casiir iyo sharaab lama odhan karo waa biyo iyadoo waxba aan la raacin, oo maraqa lama odhan karo waa biyo lama odhan karo. Marka waa Daahir, laakiin waxba ma daahirin karaan. Waxaa ka duwan biyaha waxaa bedelay uu yahay waxaan laga ilaalin karin, isbedel baa ku yimaada, iyaga waa lagu dahaaro qaadan karaa. Waa sida biyo ku jira balli bay ku jiraan, geed baa meesha ku yaal, geedkaa caleemihiisii baa ku daatay, miyaad ka ilaalin kartaa caleemaha geedka? Isbedel bay ku sameeyeen, lama odhanayo laguma dahaaro qaadan kara, lama odhanayo, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Dee magacii biyanimo meesha ka bixi maayo, midabkoodi baa isbedelay tusaalahaan. Waxaa la mid a biyihii waxay soo mareen meel jaan leh ama milix leh, dabeetana meesha ay soo mareen dhadhankeedii bay yeesheen. Miyaad ka ilaalin kartaa adugu markuu roobku do-o meelaha eliiladaha biyuhu ay marayaan qaarkood ay midabkii bedelayaan ama dhadhankii ay bedelayaan? Wax dhiba mala taas. Walihaada muxuu yidhi? Bimukhaalatati shayin daahirin yastaqni ilmaau canh. Biyuhu haddii ay ku darsamaan shay daahira oo laga ilaalin karo kadeed la-aan, oo shaygaasi magacii biyanimo uu meesha ka saaro magac kale ay yeeshaan, waa Daahir, laakiin waxaa ma daahirinayaan buu yidhi. Nooca afraad maaun mutanajisun, waa biyo najaasoobay. Biyaha asal ma waxa u ah inay Daahir yihiin mise inay najaasoobeen? Labada teebaa asalo, teebaa loogu soo hagaagaya? Daahir. Ilaahay biyaha ma wuxuu abuuray iyagoo najaasa mise iyagoo daahira? Iyagoo daahira.
Marka maa mutanajis waa biyo najaasoobay, waa isagu qismaani, waa laba nooc. Biyaha najaasoobay waa laba nooc. Nooca koowaad waa biyo yar oo najaasa ay ku dhacday, walow isbeddel bayay ku samayne, waa najaas. Nooca labaadna waa biyo badan oo najaasa ay ku dhacday oo urtoodii ama dhadhankoodii ama midabkoodii ay beddeshay. Labadaas noocba waa biyo najaasoobay wey. Alawalu, nooca koowaad, maaun qaliilun, waa biyo yar. Faidaa waqacat, hadday ku dhacdo, fiihi, biyaha yar dhexdooda, najaasatun, fainahu yanjusu, arrinku wuxuu wuu najaasoobayaan, biyahaas waa najaasoobayaan, bimujaradi mulaaqaatihaa, najaasadaa inay la kulmeen oo quray ku najaasoobayaan. Oo inay najaasadu bedesho midabkooda ama urtooda ama dhadhankooda waxba shardi maaha. Mar hadday yar yihiin najaasana ay kulmeen, sidoodaasay najaas ku yihiin buu ku uri. Tagayara biha almaau, najaasadaa ku dhacday sababteed biyuhu ha isbedelaan am laa, ama yaana isbedelin. Wa sawaaun, waxaa isku mida, kaanat ahaataya annajaasatu, najaasadaa ku dhacday, kaiiratan, mid badan, am laa, mise may ahaana. Biyo caagad yaroo 5 litira ku jira ayaa waxaa ku dhacday dhibic kaadiya. Dhibicda kaadiya waxba ka bedeli mayso, soo ma? Urtoodii, midabkooda, dhadhankooda toona bedeli mayso. Haddana waxaa la leeyahy mar hadday biyo yar yihiin oo najaasa ay ku dhacday, walow yay bedelin bee najaas inay yihiin bay ku xukumayiin biyahaas. Wasawaan waxaa isku mida kaana ahaya biyaha yare najaasadu ay kaana almaa biyuhu ahaya jaariyan, mid soconaya, am raakida, ama mid fadhiya ahaya, biyo durduraya ama biyo fadhi, inay yar yihiin najaasana ku dhacday inbuu xukunku ku xidhan yahay. Xadiidkii waxay u daliishadaan idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil alkhabath, biyuhu hadday gaadhaan laba foosta gobolo najaasada way iska difaacaan, macnaa inta badan waxba kama bedesho weyaan macnuhu. Maxaa laga fahmaya xadiidka? Hadday biyuhu laba foosta gobolo ka yar yihiin najaasada iskama difaacaan, oo hadday najaasa ku dhacdo way saameynaysaa, walow yaanay saameyntu inoo muuqan be. Xadiidkaasay u daliishadaan mafhuumkiisa. Marka athani, nooca labaad, maaun kathiir, waa biyo fara badan oo laba foosto gobolo iyo ka badan baa biyo badana, laba foosto gobolo wixii ka yarina waa biyo yar. Fa idaa waqacat, hadday ku dhacdo, fiihi, biyaha badan, najaasatun, laba xaaladood bay yeelanayaan: inay najaasadu saddexdii sife ee biyaha wax ka bedesho, urtoodii ama dhadhankoodii ama midabkoodii. Marka waxaa la xukumayaa biyahaas inay najaasoobeen. Dee najaasadii baaba ka dhex muuqato oo dhex joogtaba, waa tan ka uraysa, waa kan midabkeedii ka dhex muuqda, waa tan ka dhadhamaysa. Xaaladda labaad ay yeelanayaan waa inay badan yihiin oo najaasa ay ku dhacday waxna aanay ka bedelin ur iyo midab iyo dhadhan. Waxaa la xukumayaa biyahaas inaanay najaasoobin oo najaasadii ay iska celiyeen. Wuxuu yidhi faidaa waqacat, hadday ku dhacdo, faidaa waqacat, markay ku dhacdo, fiihi, biyaha badan, najaasatu, fain hayarat, hadday bedesho najaasadaasi, axad awsaafihi halaaa, saddexdiisii sifo midkood, oo allown aw alriix aw alطacm, oo midabkii ama urtii ama dhadhankii, fainahu yanjus, biyahaas way najaasoobeen. Oo dee qofka isticmaalo biyaha qof najaasada lafteeda isticmaalaya buu noqonaya. Wain lam yatagayar minhu, haddaan biyaha xaggooda aanu iska bedelin shay-un shayna, oo ur iyo midab iyo dhadhantoona isma bedelin iyo najaasa ay ku dhacday, waana biyo badan oo laba foosta gobolo iyo wax ka badana, falaa yanjusu, ma najaasoobayaan oo najaasadii iyagaa ka xoog roonaaday. Wayabqaa, waxay ahaanayaan daahiran, kuwa daahira. Walmaau lqaliilu, biyaha yar aynu nidhi mar hadday najaasa ku dhacdaba waa najaasoobaya, yaanay bedelin be, maa duuna alqulatayni, qulatayn wixii ka yar weeye, laba foosto gobolo wixii ka yar. Waalkathiiru, biyaha badanaynu nidhi hadday najaasa ku dhacdo waxaa najaasoobayaan hadday bedesho, maa kaana oo wixii ahaaday qulatayni, laba foosto gobolo iyo faaktar ka badan. Walow ishtabaha calayhi maa-aan, haddii qofka laba biyayow isaga ekaadaan, daahirun biyo daahiri wa najisun iyo biyo najaasoobay ayaa isaga ekaaday. Laba weel baa halkan ku yaalay, mid waxaa ku jiray biyo aada dahaaro ku ogey, midna waxaa ku jiray biyo aada najaaso ku ogey. Labadu waad kala garan weyde. Mararka qaarkood waxaa dhacda In dee biyihii iyagoo yar najaasa ay ku dhacdo oo aanay waxba ka bedelin. Marka iyaga iyo biyihii kale de way isku khaldami karaan, sooma? Iyagii biyihii daahirka waa isku khaldami karaan. Marka maxaad yeelaysaa? Markaa doontaad iska isticmaalaysaa, labadaba miyaad daadinaysaa? Maxaad yeelaysaa? Muxuu samaynaya? Wuxuu samaynaya yujtahidu, wuu dadaalayaa. Macnaa wuxuu dadaal ku bixinayaa siduu labadaa u kala garan lahaa, isagoo isticmaalaya wax lagu kala saari karo. Hadday noqoto bal meeshay kala yaaleen iyo labada weelay ku kala jireen iyo waxyaaba noocaasa. Wayatataharu wuxuu ku dahaaro qaadanayaa dadaal dabadii bimaa danna wuxuu maleeyey ula badatay tahaaratahu inuu daahir yahay bicalaamatin, calaamad awgeed, oo labadaa biyayow ee midna daahir iyo midna najaasiya ee la kala garan waayey, waxaa kuu bannaan inaad ku dadaasho kala soocistooda. Dadaal dabadiina kuwa ay kuula badatay inay yihiin kuwii daahirka ahaa oo calaamado jira awgeed inaad ku dahaaro qaadato ayaa kuu bannaan. Calaamaddu maxay noqon kartaa? Ka tagayuri lownin, sida midab isbedelay, aw riixin ama ur, aw athari kalbin ama ay raadkii oo aqrab ilaa axadihima. Oo biyahan markii hore wixii najaaseeyey wuxuu ahaa ay baa afka kaga cabay iyagoo biyo yara, kuwan kalena daahir bay ahaayeen, labadii baad kala garan weyday. Waxyaabaha dadaalka u isticmaali karto ee calaamadaha waxaa ka mid ah inaad labadii biyo midkood agtiisa aad ku aragtay raadkii ayga. Taasi maxay tusinaysaa? Biyihii aygu afka geliyay dee kuwa ayna ahayn raadkiisa uu ka ag muuqdo. Marka calaamadda lagu kala saari kara waa taas oo kale. Wayustaxabu waxaa la suneeyey fi hadi alxaala, xaaladan, iraaqat laakhari, biyaha inay kuwii daahirkaa inay kula badatay mooyaane kuwa kale in la daadiyo qabla isticmaali daahiri, intaanad kuwa daahirkaa isticmaalin, xataa laa yatagayara ijtihaaduhu, si aanu ijtihaadkiisu isu bedelin bacda dalika, oonu waswaas iyo shaki ugu furmin. Waxau ihi laba biyayow oo midna daahir iyo midna najaas yahay ayaad kala garan weyday, way isaga kaa ekaadeen. Maxaa kuu furan baynu nidhi? Inaad calaamadaha ka agdhow eegto oo aada ku kala saarto, dabeetana kuwa inay yihiin kuwii daahirkaa ay kuula badato aada isticmaasho. Laakiin maxaa sunnaa? Kuwa intaanad isticmaalin kuwii kale inaad laagto aada daadiso, si aanu hadhow waswaas kuugu furmin oo adoo kuwii daahir inay yihiin ay kuula badatay ku weysaystay aanad haddana odhan aniyo mala waan khaldamee kuwaasaa kuwii daahirkaa. Marka markay labada biyayow mid ka midii inay kuwii daahirkaa yihiin kuula badato, kuwa kale ka takhallus, si aanad mar dambe dadaalkaagii iyo ijtihaadkaagii iyo malahaagu intuu isbedelo aan waswaas iyo dhibaato kale aanay kuugu furmin. Waidaa tayaqana buu ihi hadduu yaqiinsado qofku tahaarata almaa, biyaha daahirnimadooda, wa shaka uu ka shakiyo fii najaasatihi inay najaasoobeen, tatahara bi waa ku dahaaro qaadanaya. Lianna alasla, maxaa yeelay asalka biyaha loogu soo hagaagayaa baqaa'uhu waa inay ku baaqi yihiin cala tahaarati. Biyaha ilaahay ma wuxuu abuuray iyagoo daahira mise iyagoo najaasa? Iyagoo daahira. Marka waad shakideen nin male biyahani way najaasoobeen, shakigaas wax ka soo qaad male, tahaarada asalkaasay ku shaqaynaysa. Oo alaslu waa baqaau maa kaana calaa maa kaan, shaygu sidii lagu ogaa inuu yahay wey. Biyana tahaara lagu ogaa ilaa ay caddaanaysa inay najaasoobeen. Wain tayaqana hadduu yaqiinsado najaasatahu biyuhu inay najaasoobeen, wa shaka uu ka shakiyo fii tahaaratihi inay dib u daahirgaroobeen, laa yatataharu bihi. Oo biyaha marka hore daahir ahaa inay daahirkii yihiin unbaa lagula dhaqmayaa ilaa ay caddaanaysa inay najaasoobeen. Biyaha marka hore najaase lagu ogaana inay najaas yihiin baa lagula dhaqmayaa ilaa ay caddaanayso inay daahirgaroobeen. Lianna alasla, waayo asalku waxa weeye baqaa'uhu cala najaasa, najaasadii lagu ogaa inay baaqi ku yihiin. Markaa shay walba sidii marka hore lagu ogaa, xukunkii marka hore lagu ogaa baa la siinaya ilaa ay caddaanayso inuu xukun kala qaato. Khamiiskaagaas ayuunbaa waxaad ogeyd inuu daahir yahay, waxaad ka shakiday niyu biluu najaasoobay oo suuqa markaad dhex maraysay bilow meel wax kaaga soo duuleen, Bilowda shakigaa iska saar. Soo dahaaro kumaad ogeyn, taa ku wad. Khamiiskaagaasaad ku ogeyd inuu najaasiyey oo kaadii ku duushay, waad shakido, mi horta miyaan maydhay mise maan maydhin? Soo najaas kumaad ogeyn, tii ku wad, shakiga waxbaa ka soo qaaday. Waxay culimadu idhaahdaan alyaqiinu laa yazuulu bishak, wixii la hubay shaki meesha lagagama saari karo. Markaa biyihii dahaare lagu hubay shaki laga shakiyey inay najaasoobeen looguma xukumi karo inay najaas yihiin. Biyihii najaas lagu hubayna inay daahirgaroobeen lama xukumi karo shaki awgii. Xukumkii hore yaqiin un baa lagu bedeli karaa, hubaal un baa lagu bedeli karaa. Biyaha qura maahae, maryihii baa lamida, waxaa lamida meeli lagu tukanayay, mid walba wixii lagu hubay baa lagu xukum siinayaa ilaa ay caddaanayso inuu iska bedelay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.